Asalaamu calaykum walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, qof walboo Soomaali ah meesha joogtaan kugu salaamay. Dhammaan dalkeena, waqooyi, bari, galbeed, koonfur, waxaa la doonayaa dalkii ummadda Soomaali dadkaygu in la kala qaybiyo. Walaalaheen waqooyi galbeed Somaliland ma necbin, walaalaheen Qaatumo waa jecelnahay, waqooyi bari walaalaheen Awdal sidoo kale, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dadku waa hal. Reer Muqdisho caasimadana qiimaha badneed, dadku waa hal, laakiin waxaa inaga halaabay siyaasiyiin dana gaar wato, walaalayaal, because dadku waa dhiigaaga, waa jeceshahay oo madaxii kuu saaran yihiin. Hadday guulaysto waad guulaysata, laakiin dhibaatada jirto waxa weeyaan hogaan xumo. Dadku hadday hogaan xumo ku dhacdo day ummaduna waxay noqonaya Soomaaliya confuse. Marka ani waxaan dhihi lahaa, hadduu idila haddaan dilo, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Dadka ha laysku keeno, ha lays hor fadhiisto. Waxaan arkaya wasiiro reer Somaliland ah oo waqooyi galbeed kasoo jeedo oo hadlayay oo in wax badan ka hadlay oo wax taban haya, oo raggaasna waxaan leeyahay kasoo jeeda, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay dalkan waa dalkiina, waa dadkiina. Dhexda laysugu yimaado, ha laysgarab istaago, ha laysla wada shaqeeyo. Waxaad maanta tabanaysaan berrina way imaan doonaan, maantana way imaan doonaan. Hadduu dalkan hogaamiye fiican joogo, Xasan wixii shalay qaldaayay miiska aad soo saarteen oo aad mar noo soo saari lahaydeen, wax waa laga qaban lahaa. Qaarkiin Xasan Sheekh hoosta uga jirteen. Reality marka loo hadlaayo runtaa fiican, ileen gobol walba mucaaraduu leeyahay, laakiin maanta runtiibaa dadkii taabatay. Qof kasta wuxuu dareemay culayska asiga haysto ayuu usoo istaagay. Qarannimadan way ka sarreysaa. Gobolkiina nigala soo doortay iyo Somaliland iyo waqooyi galbeed iyo meeshaad ka timaadeen inaad u istaagtaan xaqaad u leedihiin, laakiin shacabka aad baarlamaanka u fadhidaan ama aad wasiir federaal u tihiin ama aad u fadhidaan xaqa idinku leeyihiin. Dalka waa dadkiina, waa dadkiina. Soomaaliya haddii hogaan fiican la helo, Soomaaliya halkaasaan oga bax walaaladay, Soomaaliya haddii hogaan fiican la helo waa la wada guuleysanaya. Dadku meel ma kala tegayaan. Maanta yuhuud oo timaado calankeeda la qaatay waxuma tarto. Waxaa ka fiican inay nabad yihiin, baraare yihiin, walaalaheen guulaystaan, wada guulaysano, ay hore u socdaan, horaha u socdaan. Laakiin mar kastaba qarannimadii iyo dadkii iyo ummaddii waa laisku dhex jiraa. Marka dalkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya markastaa joogtaan, dalkan iyo dadka inaga iskale. Soomaalinimadana dhammaantii waxaan ku nahay waa soomaalinimada qiimada adduunka caalamka aan ku jeedno oo aan ku wada joogno. War gacmaha isqabsada. War Xasano, waxaad qaladay u istaag, oo Jubbaland u istaag oo la hadal, oo Puntland u istaag, oo Somaliland u yar laftigood ishor fadhiistay inta bilooyinka kuu dhiman. Mise waxaan sugnaa dowladda kale cusub oo imaan doontaana loo kala taagnaanaya? War taas may qarannimadan iyo dalkan iyo dadkan hala ilaaliyo, because waa qarannimo jecla, waa soomaalinimo jeclahay. Waxaan jeclahay dadkayga, walaalahay iyo ummadda oo dhan in la isku keeno oo meel loo wada istaago oo ciidda aan la dayacin. Laakiin haddii marba ka waran hadda yuhuud waxaan maqlaa inay tir Berbero halkaanaan deganayno, waxbaan kulahayn oo sii faaqidaysa arkaaya. Haye, beri maxay noqon doontaa marka meeshii lagu soo faafo? Marka waxyaaba badanaa iska jiro, laakiin walaaladay waxay dheheen, Somaliland waxay dheheen, qofkii doona hana aqoonsada, anaga raali baan ka nahay. Kolleyba asxaabta iyo dadkaygii markaan lahaa dad badan waxay ku leeyahay annaga haddii marna loo aqoonsado meeshuu doono. Marka saas ma aha walaalayaal, dalka idinkaa iskale, wanaag iyo horumar iyo baraare iyo diin iyo dhaqan, taasna waa muhiim. Xasan Shiiqow, aan kugu soo noqdo. Dalkadaa madaxweyne ka ah, Puntland u yeer, Jubbaland u yeer, dadkayana kala tegin, gacmaha lays qabsado oo waqooyi bari u yeer. Iyagana waxay leeyihin weli Xasan waa sugaynaa, oo Qaatumo waa la sugayaa, tay madaxda waatay tagtay, oo Puntland u yeer. Haddii kale dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed waxbayaan waxay noqonaysaa long way in laysku keena. Intaa hadda goor goor tahay, adigu iska ilow waxaad wadid, iska ilow hadda, meel saar dalkan. Madaxweyne hadday kaaga go-an tahay dalkan badbaadi, dalka maanta badbaadu sugayaa. Profesorada, aqoon-yahaniinta, dadka siyaasiyiinta ah, dadka xilka haya, dadka madaxda ah, shacabka, aqoon-yahanada, dalkan iyo dadkan dib heshiisiin haddiyo kow hala bilaabo. Aamusnaantan waxay ka macno tahay isku ogol. Dalkan ha loo istaago. Soomaali Maxamed, dalka annagaa iskale, waa wada leenahay, adaa iskale, anaa iskale. Dad badan oo damiirla way jiraan oo wax kasta oo laga tabanayo. Shalay Farmaajo markuu joogay, walaalada Somaliland waa lais hor fadhiyay, oo Muuse Bixi joog, waa la wada hadlaya, wuxuu socday. Wax kalena bad baa lagu shubo, eber bay noqday. Marka dambana bad la soo celiyo kan waxaan oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxaada ay ku shuban yihiin, waxaanoo dhan waxbaa ka ogtahay. Dadka confuse ha ka dhigina, dadka yaa layska dhigina. Waxbaa laga ogyahay, laakiin wixii ayay wixii noqon weysay banaanka lasoo dhigo. Haddaan ku dhaliilo, qaata. Madaxdu haddaa idiin dhaliila, qaata. Waxaa laga yaabaa inaan saxnahay, inaan qaldanahay, laakiin waxyaabo badan markaan baaray, wax badan baaray, wax badan oo la ogyahay jirtay, laakiin wixii way la xumaadeen. Maantana waa la istaaga, waxaa leeyahay Soomaaliya hala badbaadiyo. Of course Soomaaliya waa la badbaadiya, laakiin adinku idinka go-naato. Dowladay u istaaga dalkii, dadka, ummadda u istaaga, dadka walaalaheena heshiisiin iyo halis hor fadhiisto oo dalkan ummadda halaysku wada keeno. Soomaaliya waxay ku fiican tahay mid. Meel kastaa joogtaan, walaalaha qiimaha badan, madaxweyne mar labaadan kula hadlayaa, Jubbaland u yeer oo Puntland u yeer oo diyaaradaha fur. Jubbaland gobolka Gedo ay xiran yihiin. Doolow reasonka loo xiray I don't know. Hala furo, shacab baa degan, oo Axmed heshiiya oo Siciid u yeer oo ishor fadhiista. Kadib Somaliland markaas u tallaabso, markaas u yeer madaxweynaha Somaliland markaas. Iyo hadda madaxweynihii Qaatimo hadduu ka tagay, Galmudug joogaa, waa tuu ka hadlaya midnimada iyo hogaanka dalka oo layiri magaca lagaa bedelaya Firdhiyame, yani uruuriye, oo Professor Dalxa u dhahay. Maasha Allah, waa magac fiican oo qofka hadduu midnimo jeceliya waa guul oo waa wax wanaagsan oo midnimada inagaa iskale ma tegayso, waa ku dhalano, waa ku korna, ilmaheenna way insha Allah la joogi doonaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka mas-uuliyiinta, madaxda, guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya, hadday noqoto Galmudug iyo hadday noqoto Hirshabeelle iyo hadday noqoto Koonfur Galbeed, saddexdiinan waa aamusteen shalay markii Axmed la weerarayay, waad aamusteen markuu Siciid dagaalada ku socdeen. Yaaqi, waxaa la rabaa goboladaas waxay ahayd inaad hadashaan, Xasan la hadashaan, wax kasta raaliyan ka nahay, waa lagu duula, waa lagu duula. Marka shirarka Villa Soomaali Xasan idinku wacay, maxaa u dhihi weysay midaan nahay? Maxaa u dhihi weyseen Axmed waa laga qaldanya, Siciidna waa laga qaldanya? Haddii madaxda runta loo sheego, waxbay miiska saari lahayd. Wixii oo dhammaadan ka hadlin. Xasan qaladkuu ku socday, dhulkii dadka waa laga barakicinaya, hoosh way socotay, hadda wixii oo dhan dhiiqay noqotay. Marka in Jubbaland oo diyaaradaha laga xiro oo gobol Doolow iyo aysan tegin, inaan u aamustaan, ay maamooyinkii iyo gabdhihii uurka lahaa wadooyinka ay ku dhintaan, ay ku meyd baxaan, oo aad u aamustaan, oo markii Axmed laga hadlo aad u aamustaan, waxaas wax qurux badan maaha. Maamul goboleedka saddexda gobol dhaliishaasa idiin wadaa. Waxayd Xasan inaad dhahdaan waxaan ma hagaagsano, ummadda u sukeen. Saddex gobol waxba ma tarto, laba gobol oo maqan dalkuu kala taagnaanaya, dalkuu wuu kala baaba'aya, waa kala qubquba imaanayo dalkan iyo dadkan. Maamul goboleedyada Xasan heshiiska la-ah, madaxda, xildhibaanada, kuwa mucaaradka, muxaafidka, dalka waa idiin baahan yahay. Dalka iyo dadka intuusan kala socon u istaaga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaali way wada dhasheen, waa isku dhiig, dad wada dhashay oo waxa weeyaan dhacaankooda meel laga wada qaaday oo walaalo ah, wada dhashay, ehel iyo qaraaba ah. Ummadda ha laysku keeno. Waxaan dalkeena ku socda ee Yuhuuddan soo deganaysana waxa weeyaan ha loo yeero walaalaheen, gogol ha la fidiyo. Shalayba way joogeen qaarkood, journalistayaal, wariyayaal iyo blablaa way isku dhex jiraan. Soomaali Maxamed, runtaa fiican, aniga waxma ogin. Qaarkood xitaa kuwa sirdoona ku dhex jiro clearly, waxaan ogin ma laha. Way yimaadeen, way salbeedgaray, calankooda soo qaateen. Hal midab aad u xun in calankooda ay keenaan Hargeysa, no good. In calanka tawxiidka lagu istaago, no good. Laakiin reer Soomaaliya hore inaa u socotaan waa jecelnahay, aad guuleysataan, laakiin joojiya calamada Yuhuudda aad tolaysaan, aad meelaha wadaan iyo calankaad ku istaagsan tawxiidka joojiya. Walaalayaal, meel kastaa joogtaan, guuleysta. Soomaalina ha guuleysato. Dadku walaalo waa wada dhasheene. War ummadda Soomaaliyeed, midnimada iyo horumarka iyo qarannimada, dowladda Xamar fadhido soo dhaqaaq, caasimada soo dhaqaaqa, dadka xilo ku hayo soo dhaqaaqa, Jubbaland keena, Puntland keena, maxay ahayd, Somaliland dhexda isugu fadhiista, Qaatumo keena, Awdal keena. Dadku ha noqdaan dad is ogol oo isku jecel. Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Xasan ag fadhiga kaa keenitaan uma baahno, laakiin iyaga waxaa laga rabay inay dib heshiisiin furaan, ay Xasan waxaan ma fiicna joojiya dhahaan. War Soomaaliya ha noolaato, meel kastaa joogtaan, guuleysta idiin leeyahay. Qarannimada iyo midnimada Abuukar Baalene waan u hambalyeynaya. Guuleysan dalkaaga iyo dadkaaga saa u difaacday oo aad u muujisay Yuhuudda inay waxba ahayn.
Ay rabaan dadka inay isku diraan. Walaalahay, Somaliland anagayna.